Mucaaradka ayaa waddooyinka isugu soo baxay, dadka qaarna waxay ku dhawaaqayeen "Ma aqbalayno." Ha yeeshee Jovenel waxa uu galay qasriga madaxtinimada, waxa uuna bilaabay hadallo rajo leh: "Waxaan dib u dhisayaa Haiti." Laakiin maalmo yar gudahood xaqiiqadu waa ay soo muuqatay. Dalku waxa uu ku jiray burbur dhaqaale, koox hubaysan ayaa haystay magaalooyin waaweyn, musuqmaasuq badan ayaa hareeyay dowladdiisa. Kadib fadeexad weyn ayaa qaraxday, lacago gargaar oo caalami ah ayaa la lunsaday, dadkuna waxay ku eedeeyeen xatooyadaasi dowladdiisa. Waddooyinka waaweyn waxaa qabsaday mudaaharaadyo, taayarro ayaa la gubayay, dad badan ayaa gaajaysnaa, carruurtuna way ooynayeen. Laakiin Jovenel waxa uu bilaabay inuu naftiisa u sheego in dad badan ay doonayaan inuu dhinto. Madaxweynuhu habeenkii si dhib ah ayuu u seexan jiray. Mararka qaar wuxuu saacado badan eegayay telefoonkiisa, mararka qaarna waxa uu bedeli jiray ilaaladiisa, halka marmarna uu diidi jiray inuu bannaankaba u soo baxo. Waxaa soo badanayay ama iska soo daba dhacayay fariimo: waxaa jira shirqool, waxaa jira lacag lagu bixiyey dilkaaga, dad gudahaaga ah ama kuu dhow ayaa ka dambayn kara ama ku shirqooli kara. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ahayd in madaxweyne Jovenel Moise uusan garan karin cid uu ku kalsoonaado. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta waxa ay rabeen in uu xilka ka dego. Ganacsato awood leh ayaa iyaguna ka caraysnaa go'aamada madaxweynaha. Kooxaha hubaysan waxay doonayeen inay sii maamulaan waddanka ama ay sii haystaan magaalooyin kale. Sidoo kale waxaa jiray warar sheegayay in saraakiisha amniga ay quusteen ama ay niyad jabeen. Haiti waxay ahayd